Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo wacyigelin caafimaad ah oo aynu ku eegeyno saameynta COVID-19 uu ku yeelanayo qofka bukaanka ah, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed. Qofka marka uu ku dhaco kadib, dadka ku hareereysan qofkaas. Arrintaas ama mawduucaas ayaanu xooga ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa igala qaybgalaya Doctor Cumar Jibriil Cabdi oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka mid ah iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Cabdi. Marka hore kusoo dhawaada. Marka xiga waxaan rabaa Doctor Cumar inaan ku hormaro. Bal si kooban, saameynta COVID-19 maxaa ka mid ah ama muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Mawduuca markaan u galno oo COVID-19, saameyntiisu way ballaaran tahay. Waxaa jirta saameyn oo dhanka caafimaadka ah, waxaa jirta saameyn oo bulsho ahaan, dhaqaale ahaan. Marka qeybta caafimaadka markaan ka fiirino oo ugu daran, waxaa ugu muhiimsan caafimaadka inuu qofka un uu jiro oo khatar ah ee ku dhacdo oo ka baaqdo shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa. Waxaa kamid ah inay ku dhacdo kalo in la faquuqo qofkii oo kalo. Inta ugu daran oo psychiatriga la dhahaa, qofka in la dhaho wax mala cuni kartid. Soomaalidana aad ay ugu daran tahay mawduuca faquuqa ah. Marka waxaa dhici karta qofka in la dhaho weelkiisa wax kuma cuni karo, sida TB do kale u isticmaalaan Soomaalida, qofka la karantiilo kalo inay dhahaan oo kale shaqada qofkii qabo haddii la ogaado kale la dhaho qofkan lama socon karo, macnaa qofkii la dhigo xad la gaarsiiyo in uu asaga isla hadlo. Marka psychologically uu qofka saameyn u gaarto. Saameynta kamid ah waxaa kamid ah qofka dad cudurro waxaa jiro chronic qabo oo cudurrada heart failure dhahaan, wadnaha fadhiistoo kale, kelyaha fadhiistay, beerka eberka ah. Qofka cuduradaas sokorta qabo, dhiigkarka qabo, intuu ka dhaco wuxuu u keenayaa inuu saameyntiisii badiyo oo ama uu qofku ku dhinto ama uu qofkii caadiga ahaa oo kasii darnaado. Marka saameynihiisa waa badan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah saameynta ugu weyn bulsho ahaan markaan joogno dadkanaga malnutritionka, nafaqadarrada. Waxay tahay cuntada iyo wax naga haysta anaka dhanka cuntada waxaan ka nahay aada ugu liidanaa. Marka cuntooyinka qaarkoodna dadka hadayna cunin inta badan gaajaa jirto. Dadka qaxootiyaasha oo kale waa taqaanaa, eriya badan waxaa jiro dad soo qaxay gudaha IDP oo kale, guryo badan waxaa jira soo qaxay, cunto la-aan jirto. Marka wadooyinkii waa xirmeen. Marka duruufo badana waxay keenayan marka dad badan inay saameyso. Marka iyagoo nafaqa darro jirtay, shaqo la-aanta imaatay, kadibna dadkii dhimashadiina nambarkiisa usii batay. Saameynta ugu badan ugu darana Soomaaliya haysato waxaa waaye cudurrahooda oo kuwaan kasii darnaa anakoo haysanaa mid kasii daran soo galay. Marka saameyntii waa sii jibaarmatay marka.
Waay, Doctor Cabdiweli, hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wariyaha saaxiibkeen, walaalkay doctoorka, iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Goobjoog. Arrinta cudurka COVID-19, horta cudurka sidaan la soconno sanadkii 2019-kii dhammaadkeedii ayuu soo caanbaxay oo adduunka oo dhan uu ku faafay. Markii hore asalkiisii wuxuu kasoo bilowday waddanka China, kadibna wuxuu noqday cudur ah afka qalaad waxaa loo yaqaano pandemic, oo ah cudur adduunka oo dhan ku faafaya, wadamada adduunka oo dhan iyo qaaradihiina gaaray. Saameyntiisuna ay noqotay saameyn ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh. Innaga waddankeenna, haddii aan isku dayo inaan wax ka iraahdo saameynta uu cudurku ku yeeshay waddankeenna, waxaan dareemaynaa horta waddankeena waa waddan hadda kasoo kabanaya dagaalo iyo burbur muddo dheer lagu jiray. Kan keliya ma ahan, cudur walba oo waddanka ka dilaaca, ama ha ahaada kuwii horey usii jiray ama ha ahaada mid cusub oo nagu soo kordhay sida cudurkan COVID-19 oo kale, cudur walba oo horta waddankeena ka dhaca, ka dilaaca, waxaan dareemaynaa inaan nahay dad u nugul inaan.
Marka laga soo tago waxa aan bulshooyinka kale ee adduunka aan ka midaysannahay, waxyaabo waxaa jira innaga gaar inoo ah bulsho ahaan oo ay ka mid tahay daryeelkii iyo adeegii caafimaad oo wadanka oo ah mid sidii laga rabay aan ahayn ama iska hooseeyo weli. Waxaan nahay wadan kaabayaashii caafimaadku aysan si fiican weli u howlgelin, oo burbur iyo dagaaladii waddanka ka dhacay ay ku burbureen. Marka waxyaabaha adduunka kale dhibaatooyinka oo lagu arkay kuwaas waan haynaa. Waxaa kaloo inoo sii dheer arrintii la xiriirtay inaan nahay waddan soo koraya oo haddana weliba dagaalo iyo burbur ka soo kabanaya. Marka saameyn wuxuu inagu yeelanayaa dhankii caafimaadka. Dabcan qofkii ma heli karo marka uu cudurkii ku dhaco daryeelkii u baahnaa, hadduu u baahdo xaaladiisa si deg dega in loola tacaalo oo oxygen loo helo, way adag tahay cisbitaalladeenu inay adeegaas dhammaantood wada bixiyaan. Waxaa la socotaan cisbitaal Martini inay ahayd meesha dadka loo direeyey oo dadka la geynayay. Isagana waxaad la socotaan mararka qaar in cabashooyin ay jireen ay dadku ka muujinayeen in agabkii lagula tacaalayay aysan ku filnayn. Marka midii caafimaad way jirtaa oo adeegeeni iyo daryeelkii caafimaad wuu hooseeya. Midii kale oo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan, isu socodkii wadanka oo xayirmay, waxbarashadii oo saameyn uu ku yeeshay oo muddo xoogaa fasax la kala galay, arrintaasna iyaduna way jirtaa. Marka saameyntu uu cudurku waddanka ku yeeshay waxaan dhihi karaa waa mid ballaaran.
Waaya, waxaan rabaa Doctor Cumar inaan usoo laabto. Doctor Cumarow, marka waxaan aadi doonaa oo aan fiirin doonaa saameynta physical ama jir ahaan qofka uu u yeelanayo iyo caafimaad ahaan, laakiin marka hore aan ka hormarino psychology ahaan, maxaa saameyn qofka uu ku yeelanayo?
Aada waa mahadsanta, Weyso. Psychologically marka ka hadlo, damageka ugu muhiimsan waxaa waayo dadka inuu stressa ku dhacayo. Waxa ugu daran waa cabsida, because qof dadkanaga lama wacyigelin. Bulsho waxaa waaye oo wax maqasho waayo, idaacad iyo ku xiran tahay, laakiin dad wax akriyo waa nagu yaryihiin. Marka dadkanaga wax akhriyana qaabay u gaarsiiyaan ma laha oo ma ku filna dadkii tayadooda. Dowlad ahaan iyo system ahaanna wasaaradda caafimaadka looma diyaarinin dadkaas in wax la gaarsiiyo. Marka stresska ugu weynaa wuxuu ahaa markii xitaa dowladda rabta inay gaarsiiso, waxay u marsiisay shirkadda Hormuud iyo idaacadihii. Waxaa la yidhi calaamadahaas qofka ku arka saas, calaamadihii waa la sheegay, wixii dhan waa la sheegay. Qofkii mar qof walba gurigiisi waxaa ku qaaday cabsi. Marka adduunyadii kalena waa fiirsanayaan. Soomaalidu waa taqaanaa, adduunyadii waa isku xiran tahay, adduunyada dhan hal global ay noqotay, internetka loola socdaa. Cabsidii adduunyadii iyo wixii qalqalkii iyo wixii baa isku batay. Marka anagana dhakhaatiir ahaan iyo dadka public healthka la dhahay iyo bulshada iyo dadkii wax bartay oo dhan, mayna ahayn qof uu maamulo oo dadkii dhaho, dadkii jiheeyo, dhaha cudurkan waa jiraa, qaabkaas u faafaa, saasaa laga hortagaa, waxaasaa la aadaa. Waase waddan burburay, dhan walba ka burburay. Marka waxa ugu daran marka waa dadka qofku ku dhaco in la karantiilo, xataa isbitaalkii loo diro. Isbitaallo qaarkood xitaa waxay bilaabeen inay dhahaan qofkii qufac lagu arka ama calaamadihii kamid ee lagu shakiyo inayna qabanin saameynta dartiisa. Qofkii marka qofki xitaa cudur kala qabay ama wax kala qabay wuxuu ku qasban yahay marka in gurigiisa ama looma soo qaadi karo. Dad qaarkood waxaa kamid ah oo waalidiin badan, asxaabteeda iyo dad ani aan qaraabanahaba, in isbitaallo qaarkood loo soo qaaday. Isbitaalka marka loo keenay inay dhaheen wax kama qaban karno qofkan, qof ICU u baahan waaye, emergency waaye, wuxuu qabay sokor, dhiigkaruu qabay, cuduro kaloo chronic disease a jiro sida asmadoo kale iyo cuduradaas oo dhan, neefta iyo dadka qabo. Marka waxaa la yidhi wax kuma qaban karno. Sababta loo yidhina waxaa waye qufac iyo qandhaa lagu arkaa layidhi.
Doctor Cabdiweli, haye, saameynta psychology ahaan qofka COVID-19 kugu yeelanaya maxaa kamid ah?
Horta saameyn weyn oo dhanka qofka uu ugu yeelanayo waxaa jirta, aan dhihi karna wuxuu ugu yeelanayaa qofka maskax ahaan marka laga soo tago midda jireed. Saameynta maskaxeed uu ugu yeelanayo waxaan ku raacsanahay walaalkay doctoorka sida uu sheegay, oo ah in uu cudurku qofka saameynta ugu weyn oo innaga hadda waddankeena aan aragnay waa midda takoorka.
Adiga dhib waxaa kugu filan haddii cudur uu kugu dhaco oo dadkii oo dhanna ay kaa cararayaan. Qof raba inuu meel kula fariisto marka lagu ogaado ma jiro. Qof walba wuxuu isleeyahay yaadan ka qaadin. Dadkii dadka kugu dhawaa marka, walaalaha, hooyo, aabe, qoyskii, oo markaa aragtid qofka xitaa ku dhiiraday inuu kuu soo dhawaado uu afka iyo sanka xiranayo, waxaad dareemaysaa inaad xaalad halis ku sugan tahay. Dareenka noocaasa marka qofku uu dareemayo oo gudaha, haddii uusan helin wacyigelin badan oo aan wixii loo faahfaahin si fiican loo fahansiin, wuxuu dareemayaa inuu xaalad halisa uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa marka saameynta ay arrintaas ku yeelanayso gudaha jirkiisa inayba ka darnaato midii ay ku yeelan lahayd jir ahaan, midii ay ku yeelan lahayd. Arrinta ah marka maskax ahaan saameyn ma ku yeelanayaa qofka? Ha, se aada u weyn buu ku yeelanaya.
Waxaan rabaa sida la isu waafajin karo marka la leeyahay qofka cudurkaas lagu arko ha laga fogaado, weelkii uu wax ku cuni lahaa, meelihii uu taabtay, waxaasoo dhan, iyo yaan la takoorin, sidee la isku waafajinaa, Doctor Cumar?
Aweys, waa mahadsantahay. Waa su-aal muhiim ah bulshadani inay ogaato. Waxaa la sheegay cudurkan inuu yahay cudur faafo, wuxuuna ku faafaa, waa cudurada faafa, waxayna ku faafaa, wuxuu ku faafaa, asaga uu caan ku yahay waa hindhisada iyo qufaca, wixii hawada soo baxay. Marka dhibcahaas yaryar hawada ku jiro ayuu ku faafaa. Waxaana la sheegaa inuu yahay ilaa iyo 6 tilaabo inta udhexeyso. WHO guideline-keeda hadda ay sheegtay, baaritaankana Soomaaliyana aan sameynay, waxaa la sheegaa 6 feet inuu qofka ka fogaado qofka kalo. Sida isku waafajinaya marka cudurkan qaabka ku faafa intii dadka loo sheego, qaabka u faafa haddaan sheegno, waxaa la ogaan karaa qaabka dadka aan loo takooreynin waa ku xigtaa. Waxaa waaye qofka markaa ogaato inuu cudurkan ku dhaco, waxaa loo kala qaadaa laba qeybood. Waa qeyb fudud oo ah, waa qeyb fudud iyo qeyb oo khatar ah. Qofka fudud oo kale wuxuu u baahan yahay, wuxuu isku arkaya qandhoo kale, calaamadii isku arkaya. Waxaa leeyahay qeybta oo Soomaaliya hadda ma joogto meel isku baaro. Markuu qofka qandhay iyo qofac isku arko, waxaa leeyahay waxaa tagtaa, waxaa sameysaa isolation, macnaa keliga qol isku soo xir. Markuu qofka qol isku soo xiro ama meel uu galo, waxaa yaraanaya spaceka ahaa in horta dadka ula qaado. Labo, waa in loo sameeyo ka hortagi, protection. Waxaa laha jirto PPE waxay dhahaan jiro oo protection ah. Protectionka waxaa lagu talagalay inuu qofka wax u geynayo uu isticmaalo gloves, waa inuu isticmaalo afka bahal ku xidhanaya maskiga. Labadaas hadduu afka iska daboolo, gacmihiina iska daboolo, wax gudbaayo qofka u gudbaayo ma jiro. Markuu qofka qaadanayana waxaa la rabaa inuu asagina meesha uu ku qaatay uu soo qaato, iyadoon la sameynin wax transmission ah. Marka saas waxaa lagu yareeyey midabtakoorkii, Cudurkii faafitaankiisina waa la yareeyey.
cudurkii faafitaankiisa.
Marka asbaabo badan bulshadeena waxaa la yidhi ha kala fogaato, oo ah markii la wada socdo kale, markii la wada sheekeysanayo, 1 mitir inta udhexeysa ama 6 feet wixii ha loo kala fogaado. Marka social distancingna waa la sameeyey, gloveskiina waa la isticmaalay, maskiina waa la isticmaalay. 14 berigii qofkeena qof walbana gurigiisuu joogay. Marka qofkaas marka wuxuu sameeyey cudurkiina waa dadkii waa ka ilaaliyey, asagana waa iska ilaaliyey oo ah bulshadiisa.
Waay, Doctor Cabdiwalahi, maxaa ku dari lahayd?
Okay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta takoor, su-aashu waxay ahayd, haddii aanan khaldanayn, sidee la isu waafajin karaa Qofkii aan la takoorin iyo ha laga dheeraado, soo saas ma ahayn?
Inaan qofkii la takoorin. Ha.
Waxaan isleeyahay sida ugu fiican oo la isku waafajin karo horta waa in qofka loo sharaxo. Annaga micnaha waa ognahay qofkan sababta sidaas loo yeelaya inaysan ahayn in la rabo in la takooro, ee ay tahay in la isku dayayo inuusan cudurkii isaga ka gudbin oo uusan gaarin dadka kale oo caafimaadka qaba. Cidda aan ka baqayna inay si khaldan u fahanta marka waa bukaankii iyo qoyskiisii. Waxaan rabnaa marka bukaanka iyo qoyskaba inaan si faahfaahsan ugu sharaxno ujeeddada laga leeyahay hala kala fogaadada. Haddii mar la isla fahmo, waxaa meesha ka baxaya in la iskhalad fahmo. Marka waxaan isku dayaynaa inaan qofkii ka dhaadhicino danta laga leeyahay. Waxaan u sharaxaynaa cudurkan inuu yahay cudur faafaya, Oo ku faafaya weliba marinkii neefsashada, dhibcahaas qoyan oo kasoo baxaya marinka hawada ha ugu badnaadaan. Haddii sida la rabo in la yeelo aan la yeelina, dad kale oo walaalihii, hooyadii, aabihii, qoyskii oo cudurkii usii gudbayo, isagooba raba cudurkan inuu isaga ka gudbo oo uu dadkii kale usii gudbo. Marka haddii aan sababta sidaas loo yeelayo qofkii u faahfaahino oo aan fahansiino, waxaan is leeyahay wax fikiro oo ah waa lagu takooraya kuma dhalanaya, ee wuxuu u fahmayaa arrintan inay tahay arrin waqti koobana looguna talagalay cudurkaas halista ah oo faafaya inuusan isaga ka gudbin oo uusan u gudbin dadka kale oo qoyska xubnaha ka ah.
Doctor Cumar, waxaa dhici karta in qofka markii cudurka lagu arko kabacdi in uusan aadin cisbitaalka iyo meelihii lagu baari lahaa, isagoo ka baqaaya in la ogaado inuu cudurkii qabo, kabacdi magac uu u noqdo, ama dadka inay ka fogaadaan darteed in uu u diido. Arrintaas saameyn noocay ku yeelanaya qofka?
Aweyso, waa mahadsanta, waa su-aal muhiim ah. Su-aashaas waxaa waa jawaabteeda waxay noqon kartaa saameynta ugu badan qofkaas u keenayso waa inuu asagii ehelkiisa, aabihii, qofka ugu jeclaa. Macnaa dadka waxaa ugu jeceshahay waa aabaha iyo hooyada. Qof walbo qoys oo Soomaalina waxaa ku nool guriga waalid oo da' ah. Dadka da-dana u nugul yihiin because immuunkooda iyo jirkooda difaacooda aada ayuu u yaryahay. Marka hooyada iyo aabihii iyo awowgii iyo ayeydii waa dadka ugu jeceshahay, iyo ilmahaadii, xaaskaadii guriga kula joogo. Marka intaa u qariso, macnaha waxay noqonaysaa wax oo halis ah. Marka waxaa qofka loo sheegayaa oo tilmaamaha la siinaya kamid tahay in uunan u ogaanin qofka ogaanaya uu yahay, ugu jecel yahay inuu ogaado yahay, oo dadka faafinaya yihiin, uu ka ilaalinaya inay ehelkiis yihiin, dadka banaanka joogana bulshada uu ka ilaalinayo, asxaabtiisa iyo macaamiishiisa, dadkiisii, dadka aqaaribtiisa ugu dhaweyd inuu ka ilaaliyo. Marka waxaa loo sheegaya qofka inuu yahay ummaddana inuu ilaaliyo, naftiisana uu ka ilaaliyo, dadka kalena uu ka ilaaliyo. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu tago goobta caafimaadka, dadka caafimaadka joogana inay ilaaliyaan sirta dadka. Waxa ugu muhiimsan waxaa caafimaadka in la ilaaliyo sirta qofka. Waxa ugu muhiimsan dhakhtarnimada lagu barta, intaan la barin dhakhtarnimo, waxa ugu muhiimsanba in qofka la sirtaada, qofka bukaanka sirtiisa inaan la ogaanin. Marka sirtaas haddii la ilaaliyo, bukaankiina uu badbaadaya, bulshadiina way kala badbaadaysaa. Marka qof saddexaad in loo sheego arrimo khaasay ku xiranta maogaya oo ah wasaaradoo kale. Wasaaraddana magac ma sheegtay, number ahaanay sheegtaa. Qof number in loo sheego, kaar la siiyo, waxyaalihii u baahna caafimaadka iyo sidii guriga la tacaamuli lahaana la siiyo. Waxaas o dhan waxaa ka horreya marka wacyigelintii ka horeysay COVID-19 intuun dalka imaanin, horta dadka in loo sharxo. Qofka markuu ogaado marka meeshuu aadi lahaa iyo meeshuu joogi lahaa intuu ku dhaco iyo si u kala fogaan lahaa, midabta koorkan waa yaraan lahaa. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye aqoontii dadka in la gaarsiiyo.
Doctor Cabdiweli, haye, maxaa ku dari lahayd?
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay. Aniga waxaan is leeyahay waxa keenaya qofku inuu cisbitaalka aadi waayo isagoo u baahan ayaan u baahannahay marka hore horta inaan fahno. Haddii aan waxyaabaha si fiican u fahno, xalkoodu ma dheera. Cudurka horta inta uu iska sahlan yahay oo qofka ama aysan neefta ku dhegin oo naqaska uusan neefsan waayin, sida caadiga waxaaba lagu taliyaa inuu qofka gurigiisa joogo, sababtoo ah cisbitaalku waxay u sameynayaan ma jirto. Qofka cisbitaal wuxuu u baahan yahay marka xaaladiisu ay xaalad degdega noqoto. Xaalad degdega waxay noqon kartaa, tusaale ahaan, haddii uu culays kasoo wajaho dhankii neefsashada oo kale, uu dareemo inay ku adag tahay inuu neefsado. Hadduu dareemo, inta ka horeysa inuu gurigiisa joogo waa sida aan kula talinayno, oo uu gurigiisa ku sugnaado. Wixii gurigiisa uu ku isticmaali karo oo ah waxyaabihii daawo dhaqameedka ahaa, sida malabkii oo kale, xabad sawdadii oo kale, liintii oo kale, liin dhanaantii oo kale, waxyaabahaas inuu isticmaalo gurigiisa joogo ayaan inta hore ku talinaynaa. Haddii uu qandho dareemo oo kale, xanuun baabiye inuu isticmaalo. Laakiin haddii xaaladdu ay noqoto qofkii inuu dareemayo in neefsashadii ay dhibayso oo kale, markaas inuu xarun caafimaad aado maxaa u diidi kara? Waxyaabaha u diidi kara waxaa ka mid a horta kow, sidii uu walaalkay doctoorku markii dhaweyd ka dhawaajiyey, haddii tusaale ahaan xarumaha caafimaadku aysan Adeegii bixinayn oo kale. Isbitaal buu tegey, markii la dareemay inuu ka cabanayo COVID-19 waa la iska soo saaray, sababtoo ama hayaan meeshii ay qofkan dhigi lahaayeen ama jiifin lahaayeen. Waxay ka baqayaan bukaanadii kale oo u joogay inuu cudurkii u gudbo. Marka hadday cisbitaalkii oo kale soo celiyaan oo mid laga soo celiyo, waxay u badan tahay inuusan mar kale meel kale aadin. Laakiin waxaan rabnaa marba hadduu iska dareemo culays, qofkii inuu aado xarun caafimaad oo adeegiiyo daryeelkii bixin karta. Ilaahay mahadii, waagi dhaweyd dowladdu waxay diyaarisay Martini bay diyaarisay. Yuusan ku filnaanba oo ma dabooli karo baahida dadka intaa la eg hal cisbitaala, laakiin wuxuu dhaamay inaan waxba loo hayn. Sida ugu habboon marka, sida ugu habboon oo aan uga ilaalin karno qofku isagoo u baahan inuu xaruntii caafimaadka tago inuu ka meermeero, waa inaan wacyigelintii kor u qaadno, bulshadii fahansiino dhibaatada ay yeelan karta haddii marka uu iska dareemo xoogaa inay neefti soo dhibaysaba uusan si degdega u tegin xaruntii lagula tacaalayay. Waxyeelada ka dhalan karta waa inaan si fiican u fahansiino oo u faahfaahino. Waa inaan fahansiino inay naftiisu halis geli karto oo uu sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan dhammaanteen ognahay qofka neeftu hadday qabato waxaa la dhahaa wuxuu noolaan karaa wax ka yar 10 daqiiqo, waa hadduu meesha ugu sarreysa gaaro. Haddii kale waxay u badan tahay inuu ku dhinto qofku wax ka yar 5 daqiiqo. Marka waxaa muhiima horta inaan waxyaabahaas caqabada ah oo ku xeeran qofkii isagoo u baahan xaruntii caafimaadka inuu tago inuu tegi waayo inaan xalinaa u baahannahay oo meesha ka saarno. Marka way sahlanaanaysaa qofkii inuu xaruntii booqdo aan isleeyahay.
Doctor Cumarow, adinkaa dhakhaatiirtii ah oo waxaan ku dhex jira oo nooga xogroon hadda COVID-19 xaggee Soomaaliya marka la joogo heerkiisa hadda intuu maraya iyo jiritaankiisa?
Aweysa, waa mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. COVID-19 adduunyada hadda waa kusoo laabtay oo second wave oo maraya. First wave aa soo dhamaaday, second wave aa soo bilowday, laakiin waa kusoo bilaabday Yurub iyo wadamo oo Maraykan iyo second wave qawoodii maraya. Laakiin Soomaaliya waxay uga duwan tahay wadamada kale, Ilahay nimcadiisan ay tahay, Ilahay noo gargaaray. Waa wadan dibadihiisa loogu imaadaa, macnaha dibadda loogu imaadaa, ma ogi dal oo safarkiisa dadkada bixitaankooda badanya maaha. Marka hadday shirkadihii diyaaradaha kale ay joojiyaan oo kale safarada, waddankanaga saameyntiisa waa yaraana. Waxyaalihii aadka Ilahay nagu gargaaray kamid tahay. Hadda Soomaaliya wasaaradda marka ugu dambeysay, shirka ugu dambeeyay hadday gashay COVID-19 wacyigelinteedii, cabsidii labaad, second wave hadda loo diyaar garoobaya. Qaybtii labaad cabsi weyn laga qabaa wadamada Ingiriiska oo kale iyo aada ugu soo laabtay, weliba type A iyo type B oo hadda type A iyo B isku daro noqdo oo qaab aada uga daran kii hore oo new version uu soo noqday. Marka baaritaana ku socdo, talaalkii adduunyada la siiyey oo COVID-19 lagu talagalayna waa la keenay oo Soomaaliya weli soo gaarin, laakiin adduunka waa soo saareen. Marka hadda waxaa lagu dadaalo, waxaa lagula jiraa marka talaalkiya wuxuu keenay saameyn kale oo ah typekii lasoo sameeyey type kale inuu sameeyo, mutation cusub, isbeddel cusub uu sameeyey. Marka Soomaaliyana diyaar garoowgii labaad hadda ku jirtaa. Wasaaradda shirar badan ay qabtay, dadaalo badan ay sameysay. Wasaaradda iyo dowladdaba hadda waxay ku jiraan dadaalkii labaad, second wave si looga hortegi lahaa qaybta labaad. Dhakhaatiir ahaana wacyigelintii dadka la diyaariyey waagii, anaga waxaan ahay tiimkii ugu horreeyay Isbitaal Banaadir dhakhaatiirta shaqeynaysa ku dhacaan kamid ahaa. Marka hadda diyaar garoow waxaa jiro zaaid, dad badanaa la diyaariyey oo kii hore dadkii naga dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo saameyntiisa iyadoo taala kii labaad intuu imaadana waxay noqonaysaa saameyn zaaid. Laakiin hadda gobolle ha ahaato, dowlad ahaan ha ahaato, waxaa la diyaariyey qalabka. Hadda qalabkan oo lagu talagalay neeftoo kale waddanka hal ama labaa taale hadda, laakiin wadamaha keeneen daris ah 50 ilaa 60 ay gaarayaan. Gobolada qaarkoodna waa la gaarsiiyey, laakiin Soomaaliya o dhanna waxaa halkee taale lix xabo ama saddex xabo ama afar xabo, macnaa tiro aada u kooban oo aan dadka deeqayn. Marka hadda waddanka waa u diyaarsan yahay marka la fiiriyo sida hore. Ilaahay duu naga badbaadiyana waa nimco kalo oo Ilahay noo ziyaadiyo, laakiin diyaar garowga wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan annagoo daciifa haddana oo daciifnimadii ay jirto, laakiin wacyigelintii iyo wixii waa socdaan oo diyaar garoow labaad wasaaraddii hadda iyo dowladda waa ku jiraan.
Maxaa la yihahdaa, hadda mar dhexdaasa Soomaaliya waxaa jiray, maxaa la yihahdaa, hargab aada u xunaa jiray. Marka sidee lagu kala sooci karaa inuu isigii yahay COVIDkii inuu yahay Hargabkii weligiis iska jiri jiray inuu yahay.
Sax.
Ya.
Sax.
Say suurtagal ku tahay xilligan?
Horta midda ugu muhiimsan waa waxa loo yaqaano astaamaha. Astaamaha si gaara loogu garanayaa jira. Laakiin astaamahaas waa runtaayo waxay iskaga egyihiin noocyada kala duwan oo hargabkay iskaga egyihiin. Arrin kaloo iyaduna lagu xisaabtami karo waa waxa loo yaqaano epidemiologiga ama raadraaca cudurka. Deegaankan ma kusoo badanaya, ma kasii yaraanaya, ma ka jiraa? Waa arrin kale oo lagu xisaabtami karo. Laakiin sida keliya oo lagu kala saari karo si xaqiiqa waa baaritaan shaybaar marka la sameeyo. Hargabadaas COVID-19 miyay ahaayeen mise wax kaley ahaayeen? Sida keliya aan ku ogaan karno waa inaan horta baaritaan sameyno oo shaybaarku inoo xaqiijiyo. Way noqon karaan kuwo kale inay yihiin baa dhici karta. Haddii aan usoo laabto su-aashii ahayd waktigan hadda la joogo ilaa heer intee la eg buu marayaa, runta marka laga hadlo cid si saxa u og oo itus oo itaabsii maanta u sheegi karta heerka uu marayo COVID-19 waddankeena ma jirto. Annaga waddan ahaan cidda mas-uulka arrintaas nooga ah waxaa waaye wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana waayadan dambe arrin xog badan oo arrintaas la xiriirta waxaad la socotaa inaan laga maqlin. Marka cudurkii wuu jiraa oo waddanka wuu ka jiraa, iyada taas shaki ma lahan, laakiin ilaa heer intee la eg buu ka jiraa waxay u baahan tahay inaan horta yeelano awooddii aan ku baari lahayn dadka intooda badan, dadka intooda badan aan ugu xiri lahayn xarumaha caafimaadka. Markaas sidii waagii dhaweyd oo kale ugu yaraan xisaabaad ayaan heli karnaa oo intaasoo hadda maraya, heerkaasoo maraya baan dhihi karnaa. Waqtigan hadda la joogo lama oga.
Waay, waxaan rabaa Doctor Cumarow, mar waxaad ku celcelisay in dadka wacyigelinta aada ay u liidato, wacyigelin loo baahan yahay. Mas-uuliyaddaas iyo doorkaas wacyigelinta yaa iska leh?
Wise, waa su-aal muhiim ah. Wacyigelinta waxaa iska leh, waa majaal oo furan, wuxuuna u furan yahay bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan bulshada qeybta la dhaafay dhowrka caafimaadka, dadka public healthiga, dadkaasaa ugu muhiimsan kow, dhakhaatiirta qeybta labaad eh, qof walbo oo caafimaad ka shaqeynayo. Waxaa muhiim ah hooyooyinkii, wasaaraddii, warfaafintii, bulshadii qeybaheeda kala duwan, qeyb walba waa inay ka qaadato qeybteeda. Meelaha ugu sii muhiimsan oo dadka la rabo in laga wacyigeliyo waxaa kamid ah raadiyoga, telecommunicationada, TV-yada. Meelahaas oo dhan waa meelaha dadkanaga weliba raadiyo aada ugu xiran yihiin, inkastoo bulshadeen hadda ay noqotayba social media, xitaa social media dadka isticmaalo ay kan inay bulshada wacyigeliyaan, laakiin dadka aqoonta leh oo wasaaradda ay taqaano oo caafimaadka la xiriira oo cudurka yaqaano oo healthy workerska la dhaho, dadkaasa waxay yihiin dadka ugu xoogan oo cilmigana u leh ee dadka inay u sharxaan la rabo bulshada, ay tababaraan dhahaan qaabka loo hortegi lahaa. Haddoo kale waagii hadda u dhacayo kalo tiam diyaarsan ma jirin, laakiin waa la diyaariyey, sida Banaadir oo kale, isbitaalada Banaadir iyo Martini iyo xarumihii lagu diyaariyey iyo isbitaal Digfeer. Tiimkii la diyaariyey waxay diyaariyeen goboladii dalkii oo dhan waa gaarsiiyeen. Marka laakiin naguma filna weli. Cudurka kahortegiisa waa fudud yahay, wacyigelintiisana waa fududahay, laakiin dadka si loo gaarsiin lahaa iyo dhaqaalihii wadankii ma haysano. Amni xumo waa jirtaa wadankii. Marka waxa ugu daran na haysto iyo dadkii oo nagu yar, dadkii caafimaadka bartay, dadkii wax bartayaa 2% ama 3% Soomaaliya dhan marka la fiiriyo. Marka dadkii aqoonta lahaa oo yar, tiradoo yar, wasaaraddii awood lahayn, dowladdii oo baawarkeedii iyo lacagihii qarasha u haynin, iyo bulshadii oo cabsi sii gashay intaa imaan cudurkii, bulshadii sii cabsatay. Marka qof marka COVID-19 u sheegtaba in lakaa dida iyo in saa sheegayna waa dhibaataa u imaanaysaba. Marka bulshada waxaa u muhiimsan meelaha caafimaadka, meelihii caafimaadka la imaanaya marka intay dheheen looma imaan karo, ayadana waxaa waay dhibaato kale waay. Tan problemka ugu weyn haysto waxaa waay meelaha privateka, because 90% markaan joogno Muqdisho iyo wadankaba private u badan yahay, meelihii publica waa yaryihiin.
Okay, haye.
Yaa iskale mas-uuliyadda wacyigelinta COVID-19? Waxaan isleeyahay dhammaanteen si guud, qof walba oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo xilkasa oo wax kala garanaya ayay mas-uuliyad ka saaran tahay wacyigelinta COVID-19 inuu ka qayb qaato. Si gaar ayaa uleh haddii la dhaho, waxay noqonaysaa xirfadlayaasha caafimaadka. Dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka oo dhan ayaa iyaguna gaar usii yeelanaya. Laakiin waxaan is leeyahay maadaama wacyigelintiisu ay iska fudud tahay oo wax qof walba uu fahmi kara ay tahay, waxaa fiican inaan ka dhigno mas-uuliyad guud oo aanan cid gaara dusha ka saarin si aan iyaga looga sugin. Tusaale ahaan, haddaan dhahno dowladdu ha yeelato, waxay noqonaysaa dowladda keliya warkeeda in la sugo. Laakiin haddaan dhahno bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa mas-uuliyad saaran oo la rabo inay qaataan oo kasoo baxaan, qof walba oo Soomaaliyeed ayaa ku xisaabtamaya inay tahay inta uu isagu ogyahay inuu walaalkiisa kale oo Soomaaliyeed uu u gudbiyo. Marka waxaan is leeyahay qof walba oo inaga mida intii hadda horta waagii dhaweyd markuu soo bilowday wixii ka dambeysay, maadaama taleefanadii lagu wada xiray oo qof markaa wacdid wacyigelintii baaba ku socotaba, haddii ay sidaas dhacdo sidaas yeel, haddii ay sidaas dhacdo sidaas same, arrin aada u fiican bay ahayd runtii. Laakiin waan sii ballaarin karnaa, baraha bulshadaan gelin karnaa, idaacadahoo dhan haddii ay ahaan lahayd muuqaal baahiyaha iyo kuwa maqalka keliya ayaan sii marsiin karnaa. Waxaan abaabuli karnaa ololeyaal kala duwan oo wacyigelina ayaan abaabuli karnaa. Waa lasii ballaarin karaa oo waa lasii faahfaahin karaa. Waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad wadareed dhammaanteena waa saaran.
Waxaan rabaa inaan qofka haddii uu isku arko calaamadihii oo qoyskiisa uu ku dhex nool yahay, maxay tahay inuu sameeyo tallaabooyinka?
Waa su-aal muhiim ah, as always. Waxa koowaad qof laga rabo inuu calaamada isku arko, intuu arko waa inuu horta ka fogaado. Waxa ugu muhiimsan uu qofku sameyn karo waa inuu afkii iyo gacmihii haduu wacyi ahaan, macnaa qofku uu og yahay, loo sheegay, uu yaqaano, uuna isku arka calaamadihii ama shaki uu ka galo, waa inuu sameeyo afkii iyo sanka hadduu ku xiran karo maro ama uu dabooli karo markuu qufaco ama uu indhiso uu gacan sameyn karo. Labo, waa inuu sameyn karo meelaha la taabanayo inuu iska ilaaliyo, gacmihiisa inuu isticmaalo karo taabashada. Qodobka saddexaad ugu muhiimsan waxaa waaye goob caafimaad. Waxaa jirta call center aa jirta waagii hadda la sameeyey, wacitaan ayaa jiray, ma u baahnaba, waa wacyi, waa leeda calaamadahaas ku arkay, saas iyo saas ah, talooyinkii caafimaadka oo dhammaystiran adoo taleefon lagu siin, adoo gurigaada joogo, qolkaada joogo, ehelkiina u sheegto, dhahdo calaamadahaas ku haya isku arkay, intii oo qol ahaan ama meel waa Soomaali bulshadeena waa iska bulsho iska liidato, waxaa macquul laba qol inay 10 qof ku nool yihiin. Marka si loo xakameyn karo marka waxaa waaye in qofkii qoficii iyo wixii ama inuu ka fogaado. Waxa ugu sahlan cudur la daaweyn karo waa cudurkan, waa cudur faafo aada u fuduya daawadiisa, laakiin bulsho ahaan aan u diyaarsanayn bulshadana wacyi ahaan iyo biyo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Cudur waxaa dalalkii dhaqaalaha lahayo qolqol lahayaa ku yaabay. Marka anagoo marka hal qol ku wada nool, dadkanaga IDP do kale iyo dadkanaga caadi xitaa hal qol saddex qof, afar qof ku nool. Marka duruufta ugu adag waxaa qofka inuu ka fogaado qofka kale. Hadduu awoodi waayo waa inuu daboolo meelihii gacmihii, lugihii, gacmihii iyo afkii iyo sankii waa inuu iska daboolo.
Dr. Cabdiweli.
Aniga horta waa fikirkayga shaksiga ah, laakiin aniga waxaan aaminsanahay duruufta nololeed oo hadda waddankeena Soomaaliyeed iyo bulshadeena Soomaaliyeed ay ku nool yihiin markaan fiirino, haddaan dhahno COVID-19 baan ka hortegaynaa, waxaan isleeyahay been baan isu sheegnay. Waxaana tusaale noogu filan wadamadii awood u lahaa inay xakameeyaan eeraboораdoodii iyo xuduudahoodii iyo meel walba oo waddanka laga soo geli karay, isku dayay dadkii inay shaqooyinkii oo dhan ka fasaxaan oo guryaha ku celiyaan, oo Maraykanka tusaalaha ugu fiican inoo noqon karo, ayaa tabar u waayay. Hadda Maraykanka shalay waxaan arkayay tirada dhimashadu waxay maraysay 300,000 ka badan bay maraysay. Waad dareemi kartaa waxa uu cudurku suuqa ku jiro waa hal sano. Wuxuu soo bilowday December 2019-kii bay ahayd markii kayskii ugu horreeyay ama qofkii ugu horreeyay la helay oo China laga helay. Hadda waxaan joognaa December 2020-kii. Muddo hal sanaa gudaheed hal wadan oo weliba inta la diiwaan geliyey oo la ogyahay 300,000 hadduu ka dilay oo qof, xitaa dagaalada wadamada udhexeeya 300,000 hal sano gudaheed layskama dilo.
Marka haddaan dhahno cudurka noocaasa oo dadkii isku dayayay inay innaga naga awood badnaa, naga dhaqaalo badnaa, naga kaabayaal fiicnaa, ay tabar u waayeen oo xakameyn waayeen, ayaan isku dayeynaa annaga oo wax badan naga kala dhiman yihiin inaan xakameyno. Haddaan isku dayno waa isku dayi karnaa, laakiin ilaa heer intee la eg baan ku guuleysan karnaa? Calaamad su-aal baa dul saaran. Tusaale, waxaan xasuustaa waagii dhaweyd oo hadda cudurku uu dilaacay, dowladdu waxay joojisay diyaaradihii, duulimaadyadii bay joojisay. Waxaan xasuustaa anigu Xamar baan ka baxay maalin Jimce mise Sabti, labadaas mid baan ku shakisanahay. Gaalkacyaan u socday, Gaalkacyaan tegay. Axadna waxaa la xiray diyaaradihii baa la joojiyey, laakiin baabuurtii baa soconaysa. Diyaaraddii waa la joojiyey oo waxaa la yidhi waxaa loo joojiyey COVID-19. Waa kuwii hadda waddanka gudihiisa, ma sheegayo kuwii adduunka inooga imanayay, kuwii waddanka gudihiisa u kala gooshayaa la joojiyey. Waxaa la yidhi COVID-19 baa loo joojiyey, laakiin baabuur markii aan soo laabanayay Gaalkacyo baabuur baan kasoo raacay. Baabuurkii aan Gaalkacyo kasoo raacay sidaan u socday gurigaygaan ku imid, alxamdulilah, Ilahay waa inabad keenay. Waxaan aada ula yaabay marka diyaaraddii halka saac soconaysay ama hal saac iyo bar soconaysay, waxaa la yidhi waa la joojiyey, waxaa loo joojiyey COVID-19 dartii. Baabuurkii 24 saac soo soconayana waxaa la yidhi waa caadi, waa iska socon karaa isagu, dhib ma laha. Haddana waxaa la yidhi waxaa laga hortegayaa COVID-19. Macnaha waxaan rabaa inaan kuu tusmeeyo, waxaa fiican wax marka la isku dayayo horta inaad awoodeedii leedahay. Haddaan dhahno maanta xuduudaha waddankeena oo dhan baan xiranaynaa oo wax walbaan joojinaynaa, ma samayn karno. Marka COVID-19 baan ka hortegaynaa, waxaan is leeyahay waxaa inooga dhib yar xooggii iyo tabartii badnayd oon gelin lahayn inaan dhahno waa ka hortegaynaa, inaan gelino oo ku diyaarsano cisbitaallo ay inoo yaalaan, aan ku diyaarinay meelihii xaaladaha degdega lagula tacaali lahaa, oxygen inagu filan aan diyaarsano, dhakhaatiirtii la tacaali lahayd, nurseski, xarumihii aan diyaarino oo aan u diyaar garowno qofka uu cudurku ku darnaado oo u baahda caawimaad degdega u baahda, meelahaas inaan jiifino oo lagu daaweyo. Taasaa ka sahlan baan isleeyahay inaan dhahno waa ka hortegina. Sida caadiga, caadiyan cudurrada waxaa sahlan ka hortagaa sahlan oo ka sahlan daaweynta, laakiin duruufteenna markaan fiirino hadda waxaan isleeyahay sax.
Waay, duruufta waxa ay noo diido marka aan kasoo tagno, maxaan heli karnaa oo aan uga hortegi karnaa waxaan?
Sax. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa marba meesha ay tabartaada ku dhigto ayaa lala tallaabsadaa. Marka inkastoo duruufaheeni nololeed ay saa yihiin, caqabadahaas badan ay nagu xeeran yihiin, haddana intaan gacmaha laabano waxba yaanaan samayn ma dhihi karno. Marka maxaan samayn karnaa? Waxa ugu fiican aan samayn karno waa wacyigelin. Waa wacyigelin intii tabarteenna inaan bulshada wacyigelino oo aan ku wacyigelino astaamaha lagu garanayo cudurka, aan ku wacyigelino waxyaabaha loo baahan yahay haddii ay dareemaan xaalad halisa inay kasoo wajahday cudurkii, inay sameeyaan waxyaabaha loo baahan yahay.
Waay, Dr. Cumar, hay, maxaan samayn karnaa oo tabarteena tahay?
Tabarteena waa siduu doctoorka sheegay, ku raacsanahay. Waxa ugu muhiimsan oo ugu fudud waxaa waaye wacyigelinta dadka in la wacyigeliyo oo goobaha ay aadi lahaayeen xitaa loo tilmaamo, qofkooda daran iyo dadkooda aada u liito in ay galaan, because Soomaaliya waa ogtihiin caqabadda ugu weyn waxaa waaye bulsho overcrowding, waa bulsho isaaran waaye, dad isku dhow nool waaye, dadaan u baranin waaye kala fogaanshaha, dad xoogaa aada adag waa inay la qabsadaan, inay wixii loo sheego marka qaataan.
Sax.
Marka waxa ugu muhiimsan dalkanaga oo ugu muhiimsan waxaa waaye wacyigelin oo qof walba meeshiisa ugu tagto bulsho.
Waay, marka ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaalideenna waxaa caadan oo ah barnaamijkan uu ku saabsanaa saameynta iyo takooridda qofka in la takooro saameyn xunay noqonaysaa. Waxaan naqaanaa qofka wax ku dhacay asaga oo problem ah ama jiro ah ama wax kale ah in mararka qaarkood xitaa magac loogu yeelo. Waxaa laga yaabaa in qiso looga dhigo in qofkaas noloshiisa dambe in ay saameyn ku yeelato. Maxaa tala ah oo aad ka bixinaysaa lacalla hadday dhacdo qof cudurkii inuu ku dhacay, laga helay, laga daweeyey ama markaas lala tacaalayo, maxaa bulshada tala ah?
Talada ugu muhiimsan waxaa waaye cudurka oo qofku ku dhacay inaan la takoorin ama aan loo sameynin magac. Soomaalidana magaceeda waa la fududiyaaba, magacii musiibo ama balaayo maray baxaan dhaha maamahada Soomaalida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka caafimaadka oo ugu daran oo cudurkan ku dhaco, horta waa in la ilaaliyo sirtiisa.
Waa la ogaaday maho. Haddii la ogaaday, waxaa fudud cudurka inuu qof walba ku dhacayo inuu qofka ogyahay. Waa inuu bulshada ogaado qofka magaca loo bixinayo inuu magaca qof walba gaarayo, adig asaga keligiisa ku ogaanayo. Marka magaca u bixinaysid waxaa macquul adigana inaad qabto. Waxaa cajiibka cudurkan uu qabana COVID-19, inta uun calaamadaha soo bixin ayaaba dadka gaarsiisay. Qof walba soo qabo areadaas, ama aan soo joogno hal qol ama aan joogno, hataa COVID-19 aniga aan qabo anoon calaamad iga muuqanin oo iska caadi ah, gudbintiisay baxay tahay, markaasay gudbintiisa ay sareysaa. Marka talada midab dadka la takoorayo oo cudur loo takoorayo ama magaca loo bixiyo, talada ugu fiican waxaa waaye in la yareeyo magac bixinta. Ma yareyn karnay, bal un la dhaho qofkan cudur buu qaba, loo magaca loo qariyo, xataa magaca bixinta in laga joojiyo oo qofka walaalka la fahansiiyo inuu yahay waxaan wax Ilaahay keenay, musiibo Ilaahay keenay inay tahay, ummadda dhan ku dhacday. Marka inaan kowo islaamnimadaaba noo diidaysa in qofka magac loo bixiyo ama wax lagu ceebeeyo cudur qabo. Marka tanna waa ka daranta iyadoo musiibadii jirto oo toobad keen la rabay dadka inay toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan, in magaca haddana qofka uu sii bixiyo. Waxaa ugu fiican in qofka loo duceeyo, la dhaho Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkanaga. Laakiin Soomaalida aad waxaan u fiicanna waa booqanaynaa qofkii COVID-19 la dhahay, waa la booqanaa, waa la buuxinaa gurigii, waxaa leeyahay caafimaad Ilaahay ku siiyo. Isla markiina magaciina waa daba socdaa. Marka Soomaalida waa wax cajiib, laakiin dadkana dad fiican waaye. Waxaan kula talin lahaa dhakhaatiir ahaana, bulsho ahaana, kulli uga talinaa inay qaataan talada ah diintanada Ilaahay na siina soo koobay. Qofka ayaan loo ceebeyn wuxuu qabo, cudurku qabo. Diintaaba noo soo koobtay, caafimaad ahaanna taasa ku raacsannaha oo ah qofka sirtiisa iyadoo la ilaalinayo haddana aadan midibta koorin. Waa cudur haddaan dadka dhan wada ka siman yihiin, qof walbana meeshiisa ugu imaan doono. Marka alxamdulillah, ilahina caafimaad naga siiyo, saasaan rajeynaya.
Dr. Cabdiweli, maxaa tala ah?
Waaya walaalkay, waxaan ku talin lahaa horta takoorka sidiisaba qofka wixii la raba ha lagu takooro, ama midab ha lagu takooro, ama diin ha lagu takooro, ama cudur ha lagu takooro, ama waxyaabaha kale oo dadkeena Soomaaliyeed ay isticmaalaan oo dadka ay ku takooraan ha lagu takooree. Takoorku sidiisaba waa wax jaahilnimo ku salaysan oo qofkan sameynaya waxan uu qofka kale ku takooraya hadduu aqoon ku filan u lahaan lahaa ama wacyigeedii lahaan lahaa horta ma sameeya. Laakiin waxa u geynaysa inuu wixii uusan garanayn oo uu jaahil ka yahay. Soomaalideenuna kuma cusbo oo cudurkan keliya ma ahay, weligoodba cudurrada dadka waa lagu soo takoori jiray, oo waxaa ka mid ahaa cudurrada dadka lagu takoori jiray TB da oo kale oo qofka lagu caayi jiray. Waxaa ka mid ah cudurrada ay Soomaalidu dadka ku takoori jireen AIDSka oo kale, oo hadda ka hor waa xasuustaa qisadii ninkii Garowga uu ka sheekeynayay, ninkii taliyaha ahaa ee wixii uu ku sameeyey oo arrin caana noqotay. Marka cudurku wuxuu rababa ha noqdo, qofkan horta dadka takooraya waxaa la rabaa inuu isweydiiyo qofkan cudurkan yaa u keenay. Annaga waxaan aaminsannahay dad muslimiinaan nahay, waxaan aaminsannahay wax uusan Ilaahay kuu qadarin inaysan kugu dhacin. Qofkii cudur baa ku dhacay, sidee ugu takooraysaa wax uu Ilaahay u qoray? Marka adiguse maxaa tahay? Soo berri adigaba kuguma dhici karo, soo walaalkaa kuma dhici karo, soo hooyadaa kuma dhici karo. Sidaas darteed waxaan isleeyahay sida keliya oon waxyaabahaas runtii iska raqiiskaayo dadka sameynaya jaahilnimada iyo aqoon darrida iyo wacyigoodoo liita ay u geynaysa, sida keliya oon meesha uga saari karno, waxaan isleeyahay waa inaan ku dadaalno wacyiga, wacyigelinta dadka, inaan wacyigelino, fahansiino waxaan waxa uu yahay. Haddii aan taa ku guulaysano, waxaan isleeyahay waxaas in la isku takooro waxay noqonaysaa wax laga gudbay noqonaysaa.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin labada doctor ee barnaamijkeena martida noogu ahaa, Doctor Cumar Jibriil Cabdi iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Cabdi. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadlaynay saameynta cudurka ama safmarka ah ee COVID-19 iyo sida ay tahay qofka cudurkaasi uu ku dhacay in loola dhaqmo iyo asaga laftirkiisa sida ay tahay in uu bulshada ula falgalo. Waxaan kaloo sidoo kale uga hadalnay astaamaha iyo qaabka lagu fahmi karo ama lagu ogaan karo COVID-19. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ari iyo bahdii kale ee barnaamijka ila socodsiinaysay ee farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.